Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Carruurta islaamka ahow, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij xiise badan oo ku saabsiisan carruurta islaamka qaabkii loo kobcin lahaa oo ay u baran lahaayeen taariikhda islaamka iyo dhaqanka iyo isluubta islaamka iyo muslimka looga baahan yahay. Barnaamijkan carruurta islaamka way ka faa'iidaysan doonaan, wax badanna way ka baran doonaan diintooda iyo taariikhdooda. Barnaamijkan qaybtiisa koowaad, carruurta islaamka ah, waxaynu kusoo qaadan doonaa qisada loo yaqaano Asxaabulfiil. Carruurta islaamka ah, waani ku weydiiye, hadda ka hor ma maqashay Asxaabulfiil? Aan sidoo kale ku weydiiye, ma gaadhay suuradda Suuratulfiil ee Qur-aanka kariimka ah kusoo aroortay, "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil"? Suuraddaa ma gaadhay? Ma dhigatay? Macnaheeda ma fahantay? Maxay ka warramaysaa? Maanta ayaynu insha Allahu tacaala, carruurta islaamka ah oo aynu sharixi doonaa qisadii Asxaabulfiil ee suuraddaa weyn ee Qur-aanka weyn ku soo aroortay ee inoo sheegayso. Carruurta islaamka ahow, hadda ka hor waxaa jiray nin boqor ka ahaan jiray dhulka loo yaqaano Yaman. Sidoo kale waxaa jiray nin kaloo boqor ahaa oo isaguna boqor wuxuu ka ahaa dhulka Xabashida. Dabadeedna ninkii Yeman haystee boqorka ka ahaa ayaa dadkii Carbeed ee Yeman deganaa dulmiyey oo wuu ku gardarooday, dadkii masaakiinta ahaana wuu laayey. Dabadeedna ninkii boqorka ka ahaa Xabashida ayaa yidhi, ninkaas daalimka ah ee dadka iska laynaya waa inaan ciidan iyo askartayda aan ku diraa oo magaalada iyo dhulka Yeman laga saara. Ninkii Xabashiga boqorka u ahaa wuxuu soo urursaday askartiisii 70,000 ayagoo ah. Waxaa hogaaminaya nin la dhahdo Aryaad. Aryaad waa nin dheer oo xoog weyn. Askartaa waxaa ka mid ahaa nin ishiisu il shaydaan ay tahay oo shaydaanku ku lamaan yahay. Ninkaa waxaa la dhihi jiray, carruurta islaamka ahow, Abraha Alxabashi. Abraha baa la dhihi jiray ninkan. Ciidankii askartii way baxeen, waxay tageen dhulkii Yaman. Ninkii boqorka Yaman ka ahaa bay la dagaalameen. Wuu cararay kaasi oo wuu baxsaday. Dhulkii Yamanna waxaa qabsaday askartii Xabashida ahayd. Hase ahaatee, carruurta islaamka ahow, ninkii ishu shaydaanka ay ahayd ee shaydaanku ku jiray ee Abraha la dhihi jiray ayaa wuxuu yidhi, waa inaan ninkan hogaamiyaha ah ee Aryaad la dhaho aan dilaa, si aan askarta anigu u maamulo, xoolaha dadweynaha iyo dadka masaakiinta ahna u cuno, aniguna aan boqor uga noqdo Yaman. Wuxuuna khiyaanu ku kaco, wuxuu khiyaameeyey ninkii hogaamiyaha u ahaa. Nin addoon ahaa oo Abraha u shaqaynayay ayaa, carruurtii islaamka ahow, uu ku dhahay, Abraha wuxuu ku yidhi addoonkiisii u shaqaynayey, waxaan doonayaa inaan la dagaalamo Aryaade, ee markaanu isdagaalanno adiguna waran ku soo tuur. Sidii bay ku heshiiyeen. Carruurtii islaamka ahaydow, waa la soo baxay. Waxaa isdagaalay Abraha oo shaydaan ah iyo Aryaad ayaa iska hor yimi. Aryaad baa markaa ninkii Abraha ahaa oo nin gaaban ah oo buuran ayuu halkaa wuxuu kaga dhuftay wejiga, seef ayuu kaga dhuftay. Halkaa seeftii baa kaga dhacday madaxa, waxay jabisay sanka iyo dibnaha iyo ishaasba, intaaba wuu beelay. Il buu beelay, sankiina wuu beelay, labada dibnoodna way dilaaceen. Dabadeedna ilo khiyaanuu sameeyey, carruurtii islaamka ahaydooye, ninkii addoonka ahaabaa Aryaad warankii ku dhuftay, Aryaadna wuu dhintay. Ninkii Abraha ee sanka la jebiyey ayaa qabsaday askartii xabashida oo dhan iyo wuxuu qabsaday dhulka Yaman oo dhan oo boqor buu noqday. Dabadeedna maalin ayuu fadhiistay, wuxuu arkay dadka Carabta ahee deggan dhulka Yaman inay u xaj tagaan meel la dhaho Kacbada oo ku taalla magaalada barakaysan ee Makatal Mukarama. Ninkii haddaba, carruurtii islaamka ahayday, waa hinaasay oo wuu xanaaqay oo wuu cadhooday oo halkan qowlaladu xumbe ka sii daayey.
Waa la yaabay, war maxaa dhacad la cadhaysan tahay? Waxa uu yidhi, waa inaan anigu dhistaa kaniisad ii gaar ah oo dadka Carabta ahi ay kaga yimaadaan xajka oo ay aniga iigu soo xaj tagaan. Kaniisad buu dhisay weyn oo qurux badan oo uu ka taagay taagtaagooyin dhaadheer uu ka taagay oo 60 mitir ama 60 dhudhun ay dherarkeedu gaadhsiisan tahay. Dhudhunkuna, carruurta Islaamka ahow, waxa weeye waa ilaa intaasa la dhahaa dhudhun. Marka la mitiriyo ilaa intaas suxulkaaga ayaa la dhahaa dhudhun. Waayahay, ninkii kaniisadii buu qurxiyey, wuu hagaajiyey. Carabtii deganeed Yaman oo dhan wuxuu ku yidhi, magaalada Maka la dhahdo ee Kacbadu ku taallo ha u xaj tegina, cimrada ha qabanina. Hadda waa beydkii Ilaahay, hadda waa masaajidkii Ilaahay ayuu diidan yahay in loo xaj tago. Carabtii way diiday. Dabadeedna nin Carabta ka mid ahaa ayaa cadhooday. Wuxuu yidhi, kaniisaddan ninkani uu dhistay waa inaan ka wasakheeyaa oo aan ka nijaaseeyaa. Habeenkii buu soo dhuntay ninkaas, wuxuu u soo dhacay kaniisaddii. Dabadeedna, carruurtii Islaamka ahayday, ninkii suuli ayuu ka dhigtay kaniisaddii. Wuu ku kaajay, wuuna ku saxarooday, wuuna nijaaseeyey meeshii. Subaxii markii la gaadhay ayaa ninkii boqorka ahaa ee Abraha la dhihi jiray loo sheegay in nin Caraba uu wasakheeyey kaniisaddii. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahane. Ninkii wuu cadhooday. Haddana mar kale wuxuu yidhi, waa inaan burburiyaa Kacbada, waa inaan burburiyaa beytka Ilaahay ee xaramka, dadkuna waa inay u soo xaj tagaan kaniisadayda. Ciidankiisiiyo askartiisii buu urursaday. Wuxuu soo kaxaystay, carruurta Islaamka ahaydow, maroodi. Maroodiga ma taqaana, carruurta Islaamka ahow? Maroodigu waa sida iminka suuradda halkaa ku sawiran oo kale weeye. Waa xayawaanka weyn ee sanka dheer leh ayaa la dhahaa maroodi. Maroodigii buu soo kaxaystay. Maroodiga dadku way ka cabsanayeen markii hore, waa laga baqani. Dabadeedna ciidankii isagoo uu soo wato oo askartiisii wata ayaa waxaa ka hor yimi nin Caraba oo Yaman, reer Yamaneed ahaa. Ninkiibaa isyidhi la dagaalan. Carruurta Islaamka ahayd oo ninkaa waxaa la dhihi jiray magaciisii Dunafar. Dunafar wuxuu is yidhi, askartii iska dhici oo iska celiyo, beytka Ilaahay difaac. Dee nin keliya ayuu ahaa, askartuna way ka tiro badnayd. Waa la qabtay ninkii, waa la xidhay, gacmaha laga xidhay. Dabadeedna wuxuu dhahay ninkii Carabka ahaabaa, wuxuu yidhi boqorkii Xabashida Abraha ahaa ee sanka la jebiyey ayaa wuxuu ku yidhi, Abrahoy, iska kay cafi buu yidhi, waxa kuu fiican inaad iska kaydisid, ha i dilin. Waa yahay buu dhahay Abraha. Wuu soo socday isagoo askartiisii wata oo kibirsan oo sanka sidaa u taagaya oo waashay oo doonaya in uu Kacbadii Ilaahay iyo masaajidkii uu burburiyo. Carruurtii Islaamka ahayday, waa soo baxay ninkii. Intii uu jidka ku soo jiray, meel la dhahdo Maqmes markuu marayay ayaa nin kaloo Caraba baa ka hor yimi. Wuxuu ninkana doonayaa inuu difaaco beytka Ilaahay ee xaramka. Ninkana waxaa la dhihi jiray Nufayl ibnu Xabiib Alkhathcami. Nufayl iyo qabiilkiisii Khathcamiyiinta ayuu soo kaxaystay. Wuxuu is yidhi la dagaalan. Isagiina wax yaroo tiro yar buu ahaaye, waa la jebiyey markiiba. Ninkii Nufaylna waa la qabtay oo isna waa la xidhay. Isna wuu cabsadayo, Abrahuu ka cabsaday inuu dilo. Markaasuu wuxuu dhahay, Abrahoy, iska kay cafi, waddada ku geynaysa magaalada Makan ku tusayaa. Waa yahay buu dhahay, wuu iska sii daayay. Wuu soo baxay, carruurta Islaamka ahaydow. Wuxuu yimi ninkii Abraha iyo maroodiyadiisii iyo ciidankiisii askartiisii waxay yimaadeen magaalada la dhaho Daa'if oo magaalada Maka wax yar u jirta. Carabtii deganayd Daa'if waxay ahaayeen gaalo, waxay ahaayeen mushrikiin, waxay caabudi jireen nacasnimadooda iyo doqonnimadooda sanam bay caabudi jireen. Sanam, sanamkuna waa dhagax bay caabudi jireen. Halkii ay ka caabudi lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay beddelkeedii caabudeen, carruurtii Islaamka ahayday, sanam. Gaalay noqdeen, Ilaahayna wuu cadhooday. Sanamkoodana waxaa la dhihi jiray magiciisa Allaata. Laata la dhihi jiray, carruurta Islaamka ahaydow. Haddii aad akhriday oo aad gaadhay Suuratu Najmi, Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay Sanamyadii ay caabudi jireen. Afara'aytum Allaata waalcuzza wamanaata athaalithata alukhraa. Ilaahay wuu ka warramay sanamyadoodiiyo wuu inoo sheegayo magiciisa Laataa la dhihi jiray. Dabadeedna niman ile baqanayo gaalo ah weeyaane, way soo carareen oo waxay dhaheen: "Boqorow, iska kaaya cafi, annagu maaha Kacbadii meeshani ee waxa weeye waa sanam ayaan caabudnaa Laata la dhaho, ee iska kaaya cafi." Wuu iska dhaafay, wuu iska cafiyey ninkii Abraha ee kibirsanaa. Wuxuu yidhi: "Waayahay, waan iska kin cafinaya, laakiin waxaad igu dartaan nin itusaya meesha masaajidka xaramka uu ku yaallo iyo Kacbadu ay ku taallo." Ninkii baa lagu daray. Ninkaana waxaa la dhihi jiray Aburuqaal. Maxaa la dhihi jiray, carruurta islaamka ahaydow? Aburuqaal ayaa la dhihi jiray. Aburuqaalna nacas buu ahaayo, wuu doqomoobay oo wuxuu yidhi: "Waddadii loo marayay beytka Ilaahay ee aad ku burburinaysay ayaan ku tusayaa." Carruurtii islaamka ahayday, ninkii nacaska ahaabaa soo kaxeeyey. Dabadeedna isagiina markuu in yar socday ayuu dhintay. Ilaahay unbaa dilay oo wuu dhintay. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahane. Ninkii waa soo baxay isagoo weli kibirsan. Dabadeedna wuxuu yimi duleedka magaalada Maka. Magaalada Maka ayuu u soo dhowaaday. Ciidankiisiyo askartiisiyo maroodiyadiibuu wata, carruurtii islaamka ahayday. Dabadeedna maxaa dhacay, carruurtii islaamka ahayday? Boqorkii Abraha la dhihi jiray ee shaydaanku la socday ayaa wuxuu yidhi, ciidankiisii iyo askartiisii buu la hadlo, wuxuu yidhi: "Magaalada Maka intaad tagtaan, geela iyo xoolaha iyo adhiga jooga iisoo ururiya waxoo dhan." Hadda dad bani aadana baa iskale, waa tuug, wuu xadayaa xoolihii dadka ayuu xadayaa oo uu dhacaya. Shaydaan baa la socda. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Carruurtii islaamka ahayday, ninkii askartiisii waxay soo urursadeen oo ay soo kaxaysteen geelii iyo xoolihii dadka bani aadamka ahi ay iska lahaayeen. Wuu xaday. Dabadeedna xoolaha inta ugu badan waxa iska lahaa nin la dhaho Cabdulmutalib ibnu Cabdimanaaf. Carruurta islaamka ahayday, ninkaasi oday weyno waayeela ayuu ahaa. Odaygaa miskiinka ah Cabdulmutalib ayaa la dhahaa, waana Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam awowgii. Waa Nebi Maxamed awowgii ayaa markaa magaalada Maka sayid u ahaa. Sayidku waa maxay tolow? Sayidku waxa weeye madaxweyne u ahaa, boqor buu u ahaa, ama caaqil ayuu u ahaa magaalada Maka iyo qabiilkii Quraysh la dhihi jiray. Ninkiibaa markaa, carruurtii islaamka ahayday, xoolihii laga qaatay. Wuu cadhooday, wuxuuna maqlay in Abraha uu doonayo inuu burburiyo Kacbadii Ilaahay ee uu dhisay Nebi Ibraahim iyo wiilkii Nebi Ibraahim uu dhalay ee Nebi Ismaaciil calayhum assalaam. Way cabsadeen, waxna ma iska dhicin karayaan, askar fiicanna ma haystaan, hub iyo waxay wax iskaga ilaaliyaanna ma haystaan. Maxaa dhacay markaa, carruurta islaamka ahayday? Waxaa dhacday, ninkii Abraha ee kibirsanaa ayaa wuxuu yidhi: "Ha laygu yeedho ninka madaxda u ah magaalada Maka oo ah Cabdilmutalib." Waa loogu yeedhay. Odaygii Cabdulmutalib wuxuu u tegey ninkii lasoo xidhxidhay ee la dhihi jiray Duunafar. Markaasuu wuxuu idhi: "Duunafarow, maanta mana badbaadin karaysa?" Duunafar baa wuxuu yidhi: "Anigu waan xidhxidhanahay oo jeelka iyo xabsigan ku jira, waxaan kuu qaban kara male, boqorkanna wuu xoog weyn yahay. Haye, maxaad ii qaban kartaa?" Wuxuu yidhi: "Ninka maroodiga wada ee hogaaminaya ee xadhigiyo markaa ku hogaaminaya ayaan aqaanaaye, ninkaas ayaan u sheegayaa in uu u tago boqorkan Abraha oo uu ku dhaho ninkan ha la hagaajiyo odayga ah." Waa yahay buu yidhi. Ninkii buu u tegey hogaaminayay maroodiga, warkii buu u sheegay. Ninkiina waa tegey, wuxuu u yimi boqorkii Abraha la dhihi jiray. Wuxuu yidhi: "Abrahoy, ninkan Maka ka yimi waxa weeye waa sayid, waa nin madaxa, hagaaji." Abraha wuxuu yidhi: "Waa yahay." Wuu soo dhoweeyey. Waa kuma ninkaas odayga ahi? Waa Cabdilmutalib, waa Nebi Maxamed awowgii. Wuu soo fadhiistay. Ninkii boqorka ahna meeshii uu fadhiyuu ka soo kacay, dulkuu la fadhiistay. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: Turjumaankii ila isma fahmayaane. Cabdilmutalib wuxuu ku hadlayaa af Carabi, Xabashiguna luuqadii Xabashidu ku hadlaya, isma fahmayaan. Marka wuxuu u yeedhay turjumaan. Turjumaankii buu yidhi: "Ii turjun waxaanuu leeyahay." Wuu u turjumay. Dabadeedna wuxuu ku yidhi Abraha, wuxuu yidhi: "Cabdulmutalibow, maxaan ku siinaa? Maxaad rabtaa?" Cabdulmutalib baa wuxuu yidhi: "Askartaada waxay naga dhacday oo naga soo xadday geelaygii, ee geelaygii baan rabaa." Ninkii Abraha wuxuu yidhi: "Markii hore aad ii soo gelaysay waan ku weyneeyey oo waan ku ixtiraamay oo waanigan ku qadariyey oo meel fiican baan ku fadhiisiiyey. Waxaan islahaa wuxuu kaala hadlayaa Kacbada ha burburinine iyo meeshii aad ku cibaadaysanaysay ha burburinine, waa maxay xoolahan iyo geelan aad ka hadlaysaa?" Wuxuu dhahay odayga Cabdilmutalib: "Anaa rabbu libil walilbeyti rabbun yaxmiih." Wuxuu yidhi, waa af Carabiye, "Anigu waxaan leeyahay geelan, anigu geelan baan iska leeyahay oo aan ilaashanaya. Beydkan aad isleedahay burburina Ilaah baa leh, Ilaahayna wuu ilaashanaya." Markaasuu wuu cadhooday ninkii Abraha shaydaanku la socday oo uu yidhi: Maaniga Ilaahay iga celin karayaa beytka? Waan burburinayaa." Waa iskaga tegay odaygii, geelii baa la siiye, waa iska noqday. Magaaladii makuu tegey, dadkii deganaa buu wuxuu ku yidhi: "Iskaga bax magaaladan." Ninkii wuxuu go'aansaday in uu burburiyo oo uu dudumiyo ayuu doonaya. Way baxeen dadkii, buurahay fuuleen. Odaygii Cabdilmutalib ahaana Kacbadii buu sidaa u dawaafayaa oo Ilaahay buu baryayaa: "Ilaahayow, Kacbadaada maanta badbaadi. Ilaahayow, Kacbadaada maanta ka badbaadi Abraha iyo ciidankiisii." Dabadeedna wuu ninkii Abrahana waa cadhaysan yahay. Askartiisii buu yidhi: "Maroodiga ha la kiciyo." Waa la kiciyey maroodigii. Waxay ku wajaheen oo ay u jeediyeen dhankii Kacbada. Maroodigii ayaa fadhiistay. Maroodiga, carruurta Islaamka ah, waxaa la dhihi jiray magaciisa Maxamuud. Maroodigii Maxamuud wuu fadhiistay, wuu kiciba waayey. Mindi bay geliyeen, sidaa imikaba sawirka inooga muuqata, sidaasay u geliyeen xoog, soco, kac. Wuu diiday maroodigii, wuu fadhiistayba. Ileen maroodiga Ilaahay baa abuurtay. Waxay dhaheen: "Bal waa yahay, ka soo jeediya dhanka Kacbada." Waxay u jeediyeen dhankii Yaman, wuu kacayo, wuu socdayba. Haddana waxay dhaheen: "Waaya, haddaba aan u jeedino dhanka Suuriya." Waa loo jeediyey, wuu soconaya. Waxay dhaheen: "Haddaba aan dhanka bariga u jeedino." Waa loo jeediyey, wuu soconaya. Haddaba waxay dhaheen: "Way, bal dhanka masaajidka aan u jeedino." Wuu dhaqaaqiba waayey. Markii loo jeediyey dhankii Kacbada, wuu fadhiistay. Dabadeedna, carruurtii Islaamka ahayday, Ilaahay baa u cadhooday oo wuxuu doonayay Ilaahay in uu gaalkaas iskibrinayo ee doonaya inuu masaajidka Ilaahay burburiyo in isaga la burburiyo. Dabadeedna waxaa timi dabayl iyo roob ayaa yimi, mugdi bay noqotay meeshii iyo habeen. Dabadeedna waxaa soo baxay oo Ilaahay uu soo diray shimbiro. Shimbirahaasi waxay ka yimaadeen, carruurta Islaamka ahayde, badda. Badday ka soo baxeen, way soo duuleen. Shimbir kasta oo soconaysa waxay afkeeda yar ku sidataa dhagax yar, labada lugoodna waxay ku sidataa laba dhagxaan. Iyagoo kooxa kooxa ah ayay soconayaan. Way yimaadeen, way yimaadeen, way yimaadeen. Markii ay u ag marayeen, ay dushooda taagnaayeen asxaabulfiilkii, Abraha iyo ciidankiisii askartiisii ayay dhagxaantii ku sii daayeen. Dhagxaantanina waa dab, waa holac, Ilaahay baa cadaabaya. Way ku sii daayeen, askartii bay ku dhacday. Askari kasta oo ay ku dhacdo wuu dhimanaya, wuu hoota dhacaya. Hoota dhacaya waxaa looga jeedaa jidhkiisii ayaa daadanaya. Dhagixii halkaa madaxa markuu kaga dhaco, wuxuu ka dhex baxayaa ayuu gaadhayaa lugtiisa, saasuu kala laba qaybood buu kala noqonaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa ciqaabay oo ku askartii Ilaahay baa laysay. Askartii asxaabulfiilka waa la jebiyey, way dhinteen. Abraha wuxuu is yidhi carar, faraskiibuu is yidhi kaxayso, faraskiisiibuu ku cararay. Shimbir baa ka daba tagtay, dhagaxii yaraabay ku dhufatay, waxay uu kaga dhacday madaxa, ciddidiisii baa duushay oo ciddi labaad baa ka duushay oo jidh gacantii baa dhacday oo haddana garabkaa dhacay, ilamaa ay jidhkiisii inta hooseba dhacday.
Haddana waxaa kala qaybsamay, halkaasuu ka kala qaybsamay laba qaybood. Wadnihiisii baa dhulka ku soo dhacay. Subxaan Allah, intaanu gaadhinba Yaman wuu dhintay Abraha, oo waxa dilay Ilaahay baa dilay. Ilayn wuxuu nacasnimadiisa doonayey inuu burburiyo carruurtii islaamka ahayday, beydkii Ilaahay iyo masaajidkii Ilaahay buu rabay inuu burburiyo. Ilaahay baa isagana u cadhooday oo wuxuu burburiyey isaga askartiisii oo wuu laayey. Ilaahay baa ka awood batay. Markaa carruurta islaamka ahayday, qof kasta oo Ilaahay ka gaalooba oo dabadeedna dadka xoolahoodana dhaca oo urursada oo tuug noqda, sidaasunbaa u dambaynaysa. Cidhib dambeedkiisa iyo masiirkiisu sidaasun weeyaanoo Ilaahay ayaa ka xoog weyn oo ka awood badan carruurtii islaamka ahayday. Sanadkaas markii ay dhacday dhacdadaas waxaa loo bixiyey Caamul Fiil, sanadkii maroodiga. Maroodigii ilayn waa kan diidaye, waxaa loogu magac daray sanadkii maroodiga. Sanadkaana waxaa dhashay, ma garanaysaan ciddii dhalatay? Waxaa dhashay xabiibuna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Carruurta islaamka ah waa inaad ku sallidaan nebiga. Sida loogu salliyayaana waxa weeye sala Allahu calayhi wasalam ayaad odhanaysa. Nebigii baa maalin sanadkaa dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuxuu u gargaaray oo wuu u liibaanaysiiyey oo uu guul weyn ay u soo hooyatay. Waxay u soo hooyatay Kacbadii iyo masaajidkii baa Ilaahay difaacay. Gaaladiina iyo maroodiyadoodii iyo wixii oo dhanna Ilaahay baa halaagay oo way dhammaadeen oo waa la baabi'iyey oo waa la dilay. Sidaas darteed ayuu Ilaahayna Qur'aankiisa ugu sheegay oo wuxuu ku sheegay Suuratulfiil: alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Suuradda Suuratulfiil ee aad garanaysid ayuu Ilaahay kaga warramay inuu u soo diray shimbiro dhagxaansita oo laayay maroodiyadoodii iyo askartii iyo Abraha iyo shayaadiintii oo dhan. Subxaan Allah, Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahan. Halkaa markaa waxaynu ka faa'iidaynaa qisadan maanta aynu ka warramaynaa carruurta islaamka ahayday. Waxaynu ka faa'iidaynaa nin kasta iyo gabadh kasta oo qalbigiisu fool xumaado oo gaal noqda oo doona inuu muslimiinta uu dhibo, Ilaahay baa isagana ka aargoosanaya. Ilaahay baa meeshuu qabtaba halaagaya oo dilaya isaga. Intaasaynu maanta ku soo gabagabaynaynaa oo aynu hadalkeennii iyo qisadeennii ku soo dhammaynaynaa carruurta islaamka ahayday. Insha Allahu tacaala maalinta kale ayaynu ka warrami doonaa qiso kale iyo faa'iide kale iyo cilmi kale oo islaamka iyo muslimiinta ka warramaya carruurta islaamka ahayday. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu.